بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان ولا لها كحران جنة كينا دريق الهداية. ودرسigeenii sagaalaad maantay kitaabka naxwaha Naxw Alajrumiya. Ardayda, insha Allahu tacala, casharadii way sibteen, way socdaan. Marka waxaa la rabaa casharada hadda aan ku jirno casharada adag wey, si fiican lasoo diyaariyo insha Allahu tacaala. Maantay waxaan kasoo baxnay awal baabu macnaha calaamaatu rafci baan kasoo baxnay, rafcada calaamadaheedii. Waxaynu gelaynaa nasbadii ayaan maanta bilaabi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan soo dulmaro si guud ahaaneed. Waxaynu soo qaadanay anwaacu lkalaam. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Maa yuujadu fiihi arbacatu umuurin baynu kusoo baranay, wixii afar shay laga helo. Afar waxay kala yihiin: allafdu kow oo ah dhawaq carabi ah, almurakab oo ah laba eray oo la isa saaray iyo wixii ka badan, almufiid oo ah yacni jumlo wax faa'iideynaysa, hadal faa'iide leh oo qofka maaragtay lala hadlayo uu ku qancayo ama ku aamusayo, iyo bilwadci carabi, yacni min kalaami alcarab inuu ka mid yahay kalaamka la naxwaha loo nisbeynayo. Waxaynu soo baranay meequu u qeybsamaa kalaamku, aqsaamu lkalaam. Waxaynu soo baranay halaasatun, saddex inuu yahay: ismun oo magac ah, wa ficlun oo ficil ama shaqo la qabanaya ah, iyo wa xarfun jaa limacnaa, xaraf macno xambaarsan ah. Waxaynu soo baranay ismiga maxaa lagu gartaa, calaamadaha ismiga lagu garto maxay yihiin? Calaamadaha lagu garto waxaan kusoo baranay bilkhafdi oo hoos dhiga, atanwiin oo laba dhac laba shaqala, dukhuuli alif wallaami oo al kelmadda hore ka gashay ah, iyo xuruufi lkhafdi, xarfaha wax hoos dhiga aakhirkooda, sida hiye, macnaha sida min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo ruba iyo ba iyo kaaf iyo laam iyo xurufihii lagu dhaaranaya xuruufulqasamka ahaa oo alwaaw iyo albaa iyo altaaw ahaa. Waxaan soo qaadanay ficil maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa afar calaamadood: qad iyo siin iyo sawfa oo kelmadda hore ka gala, iyo taa ta'niis saakina, ta reeban oo furan oo kelmadda aakhirka ka dhacda. Xarafka waxaan soo baranay inuu yahay laa yasluxu macahu daliilu ismi walaa daliilu ficil, yacni xarafka inuusan aqbalaynin calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka, inuusan aqbalaynin, uusan una suubanayn in lagu akhriyo ee uu ka madax bannaan yahay. Icraab maxaa la yidhahda aan soo baranay. Icraab waxaa la yidhi waa taqyiiru awaakhir alkelima, kelmadda aakhirkeeda isbedbedel ku dhacaya ayaa icraab la dhahaa. Markii ay isbedbedelaan cawaamisha kelmadda hore ka soo gelaya, cawaamisha hore ka gelaya markay isbedelaan. Waayahay, meeqay icraabtu u qaybsantaa waan soo baranay. Afar bay u qaybsantaa, afar calaa afar qeybood wey icraabtu. Waxaana ku soo baranay waa rafca iyo wax lagu daray, nasba iyo wax lagu daray, khafda iyo wax lagu daray, jasma iyo wax lagu daray. Waxaynu soo baranay ismiga iyo ficilka see u kala galaan. Waxaan soo baranay ismka waxaa gala rafca iyo nasba iyo khafda, laakiin ismika lama jasmiyo. Waxaan soo baranay ficilka waxaa gala nasba iyo jasma, waxaan leeyahay ismka waxaa gala rafca iyo nasba iyo jasma, laakiin ficilka lama khafdiyo. Arrintaas waynaysa kaa hoos bixin, ogow, hadhowd way soo noqnoqon doontaa dilaahmo. Intaan maraan ka soo baxnay waxaan soo qaadanay baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabta calaamadaheeda garashadeeda baabkeedaan soo qaadanay. Calaamadaha marka waa meesha ugu muhiimsan iyo qawaacidda ugu muhiimsan carabiga, luqadda carabiga marka laga hadlaayo naxwaha. Waxaan soo qaadanay rafcadu inay leedahay afar calaamadood. Rafca oo ahaa godaal iyo wax lagu daray ahaa, waxay waana qeybtii koowaad ee icraabta. Waxay leedahay afar calaamadood oo maxay kala yihiin? Damma oo godaal ah, wow iyo alif iyo nuun. Damadu waxay gashaa baan nidhi afar boos. Dhagayso si fiican u fahm. Damadu waxay gashaa fii arbacati mawaadica, afar meelood bay gashaa. Ismiga mufradka ah waa magaca keliga ah. Jamcu tagsiirka waa jamca la jejebiyey oo xuruuftii iyo xarakaadkii wax laga bedelay. Ismiga markuu mufradka ahaa baa xuruuftiisii iyo xarakaadkiisii yacni la dhaqan bedelay oo wax laga bedelay wey. Jamcu mu'anas saalimna waa jamca dhadiga ee nabadgalay. Ismigu markuu mufrad yahay oo dhadig uu yahay baa waxaa lagu siyaadiyey alif keliya, alif iyo ta'dii baa waxaa la dhexgeliyey iyo kelmadda ka horreysay baa alif la dhexgelinayaa. Soo ma jeedid? Waxaa la dhahaa jamac dumara oo nabadgalay. Ficil mudaaricna waxa weeye alladii lam yatasil biaakhiri shay, yacni ficil kasta oo aakhirkiisa uusan waxba la xiriirin. Waxba la xiriirin maxaa laga wadaa? Waa ficil kasta.
Oo aakhirkiisa laga waayey wow iyo alif iyo ya. Si fiican u dhegeyso. Ficil mudaaric kasta oo aakhirkiisa laga waayey alif, wow, ya, maxaa lagu ciraabayaa? Godaal. Maxaa lagu ciraabayaa? Godaal. Hadduusan subuutunuun ahayn, subuutunuun waa u tegi doonaa haddii laama. Marka ficil mudaaricna waa garanaynaayo, afar xaraf wixii ay hore ka galaan wey. Ficil mudaaric waxaa la dhahaa waa kelmad kasta oo awalkeeda uu ka galo afar xaraf mid ka mid ah, afartaasoo lagu jamciyo anaytu, anaytu lagu jamciyo afarta xaraf, alif iyo nuun iyo ya ta. Waxaan soo qaadanay wow. Wowga wuxuu ka mid yahay min calaamaati rafca. Imise meelood buu galaa wowgu? Laba meelood buu galaa, fii mawdicayn, laba boos. Jamc mudakaru saalim waa jamc raga oo nabad galay, iyo asmaaulkhamsa, magacyadii shanta ahaa. Jamc raga nabad galay waxa laga wadaa ismiga mufradka ah ee labka ah baa waxaa lagu darayaa wow keliya, wow iyo nuun aakhirkiisa ka raacayo. Nuunkaas isaga waa asal madoorsha weeye, laakiin waxaa lagu ciraabaya waa wowga. Wuxuuna isku bedelayaa mufradkiiba, wuxuu isku bedelayaa jamac, sida mu'minun, mu'minuuna, muslimun, muslimuuna. Suma jidid wabillah macnaha wahaakada. Waxaan soo qaadanay asmaa khamsana waa abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Inaa xifdaan baa laga rabaa. Asmaa'ul khamsadaas wuu soo wareegi doonaa, wuu soo socon doonaa, hadhowdi khafdada iyo nasbada kusoo laaban doonaa. Allah mustacaan. Waxaa la yidhi alifka meequu galaa? Alifka wuxuu galaa hal meel, wuxuuna calaamad u yahay rafcada, wuxuuna galaa asmaada labada ah, fii tasniyati alasmaa'i khaasa, fii tasniyati alasmaa, magacyada labada ah, sida rajulun, rajulaani, rajulaani. Rajulun waa hal nin, rajulaani waa laba nin, wahaakada saasa wadaysaa. Nuun baa ugu dambeeya. Nuunkuna meeqa mee intee meelood buu galaa? Nuunku wuxuu galaa baynu nidhi, horta wuxuu calaamad nuunku u yahay rafcada ayuu calaamad u yahay, oo afarta calaamad buu ka mid yahay. Afarta calaamad uu ka mid yahay nuunku wuxuu galaa saddex meelood. Ficil mudaaric horta galaa nuunku, ogow. Horta wuxuu galaa waa inuu yahay ficil mudaaric, waa inuu yahay ficil mudaaric. Marka markii uu la xiriiro damiir laba ah, muxuu gelayaa? Meesha hadda aan lahayn rajulaani waa ismi buu ahaa, mogta rajulun waa ismi. Maantay waxaan rabnaa inaan ka dhigno ficil, ka dhigno ficil, ka dhig yafcalu. Marka alif geli, yafcalaani. Markii macnaha la geliyo damiir laba ah uu yahay, damiir waxa ka dhigaysa waa ya-da hore ka gashay ficilka, alifkaana waa labadii buu sheegayaa, nuunka ka dambeeyana waa ficil mudaarici oo damiir tasniye ah gashay, nuun baa lagu ciraabayaa. Meesha alifka la geliyana wow geli haddana, yafcaluuna. Wowgaasna muxuu ku noqonayaa? Waa damiir, yani waxa weeyaan jamac ah. Marka laga dhiga damiirul mu'anasi mukhaadaba, damiir dhadigoo lala hadlayana, muxuu noqonayaa? Meeshii yafcalina yaad ahayd ta ka dhig, tafcaliina. Waad falaysaa wey. Waa shay dhadig ah oo lala hadlayo, shay dumar ah oo lala hadlayo. Intaas waa casharkii hore weeye. Intaas maxay tahay? Waa casharkii hore, suma jedid. Maanta waxaan qaadanaynaa nasbada. Nasbada markaa rafcada waxaan kusoo marnay afar calaamay leedahay. Afarta calaamo, damada afar meelood bay gashaa, wowguna laba meelood buu galaa, alifkuna hal meel buu galaa, nuunkuna saddex meelood buu galaa. Isku jamci marka, isku dar si ay tiradu hadhowdu ay ku ilaashato. Allahu mustacaan. Dhegeyso, damadu afar bay gashaa, waa afar. Wowgu labuu galaa, ku dar waa lix. Alifku hal buu galaa, waa ku dar waa toddoba. Nuunkuna saddex meelood buu galaa, waa 10. 10-kaas meelood waa la iska rabaa insha Allah haddii laahmo. Walinasbi, nasbadii waxaa u sugnaatay khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Nasbada waxaa u sugnaatay shan calaamadood. Haye, shanta maxay kala yihiin? Alfatxatu, kordhig. Waa taan lahayn kordhig iyo wax lagu daray weeye. Wixii lagu daray waa kanaa, soo dhowow, waa kan wixii lagu daray: kordhig, walalifu alif, walkasratu hoos dhig, walyaau ya, iyo wa xadfu nuuni, nuun la goynayo. Xadfu nuunka u tegi doona insha Allah. Inta kale waa fahmaynaa, waa kordhig iyo alif iyo hoos dhig iyo ya iyo xadfu nuun weeyaan. Allahu mustacaan. Waayahay, fa ama alfatxatu, marka kordhigii, fatxadii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, waxay calaamad u tahay linnasbi, nasbada ayay calaamad u tahay. Fii halaathati mawaadica, saddex boos ayayna ka gashaa, saddex boos. Fadxadu saddex macnaha calaamay, macnaha waxay calaamad u tahay nasbada oo saddex meelood bay gashaa. Halka damada afar gelaysay, maantay fadxadu waxay gelaysaa saddex meelood.
Maxay kala yihiin? Fi lismi lmufradi, ismiga keliga ah, magaca keliga ah. Awal waxaan soo marnay Muxammadun, soo ma ahayn? Maanta maxaan ka dhigaynaa? Muxammadan. Ha, awal maxay ahaydna? Jaaa Muxammadun, Maxamed baa yimi. Maanta waxay noqotay ra'aytu Muxammadan, Muxamed baan arkay. Ra'aytu waxaan arkay, Muxammadan. Muxammadan waa ismi mufrad ah oo la nasbiyey, waxaana lagu nasbiyey kordhig oo fadxa ah. Dandeel aan loo kordhigin, daalkaas loo kordhiga leh ayaa la nasbiyey wey, la fadxiyey wey, fadxadaas lagu nasbiyey. Wa jamci taksiiri, jamcii yani la jejebiyey. Jamca la jejebiyey maxaa laga wadaa? Waxaan soo marnay baabu rafca, waxaan kusoo marnay rajulun, waxaan kusoo marnay inay ahee rijaalun. Rijaaluntii laankii godnaa maanta kordhig, maxay noqonaysaa? Rijaalan. Rijaalan. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan. Rijaalan waa jamcu tagsiir weeye, waxaana lagu ciraabayaa fadxa, suma jadiid. Fadxa macnaha lagu nasbinayaa, waxaa lagu nasbiyey fadxa, suma jadiid. Rijaalan, suma jadiid. Allah mustacaan. Waxaa ku xiga waxa weeyaan iyo walficli mudaarici, ficil mudaarica idaa dakhala markuu galo caleyhi korkiisa naasibun wax nasbiya oo walam yatasil uusan lana xiriirin biaakhirihi shayun, aakhiriis wax la xirin. Ficil mudaarica waxaan u tegi doonaa adawaad hadday hore ka galaan ficil mudaarica kordhigaya, adawaadkaasaana nasbinaya. Marka hadday adawaadkaa galaan waa la nasbinaya, waana inuusan waxba la xiriirin. Maxaa laga wadaa? Alifka iyo wowga iyo ad weynaysa aakhirkiisa la xiriirin. Wabillahi towfiiq.